Magaalada Dhoqoshay ayaa waxaa dib looga dhisay masjid jaamaca weyn oo in badan dayacnaa, waxaana dibdhiska masaajidkan si weyn uga qayb qaatay hay-adda Qatar Charity, qurba joogta iyo sidoo kale bulshada ka soo jeeda degmada Dhoqoshay. Ugu horreyn waxaa furitaanka masaajidkani ka hadlay wakiilka hay-adda Qatar Charity, Cabdifataax Mire Faaraxa, oo ka warbixiyey sida ay ugu suurto gashay inay masjidkan ka hirgeliyaan degmada Dhoqoshay.
Waxaanu anagu insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa, haddaan nahay wakiilka hay-adda Qatar Charity, inaanu wixii wanaaga ee kororsiime ah ee ay hay-addu qabato, wixii ay qaban karto ee qabato, inaanu qabanno oo Dhoqoshay keenno insha Allahu tacaala. Haddana waanu ballan qaadanaa insha Allah wax alaale wixii horumar ee khayriya inaanu deegaankan keenno waanu ballan qaadanaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa deegaanka mar labaad iyo mar saddexaad, hadday culimada tahay ilaa iyo Yurub ka timi ilaa Burco, hadday tahay odayaasha guddida degmada iyo maamulkeeda iyo guddoomiyaha, looma kala hadhin. Runtii annaga farxad weyn bay noo tahay.
Odayaasha, waxgaradka, guddoomiyaha degmada Dhoqoshay, taliyaha qeybta booliiska degmada iyo qaar ka mid a culimada gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka warramay muhiimadda ugu fadhiyo masjidkani bulshada ku dhaqan degmada Dhoqoshay, iyagoo sidoo kalena u mahadnaqay hay-adda Qatar Charity, qurba joogta iyo sidoo kale bulshada kasoo jeeda degmada Dhoqoshay oo ka qayb qaatay dib u dhiskan lagu sameeyey masjid jaamaca weyn ee degmada Dhoqoshay.
Ciddii ka qayb qaadatay dhisitaankaas masaajidka ee ay ugu horeyso Jamciyatul Qadariyat Alkhayriya, ee ay ka mid yihiin dadweynaha deegaanka Dhoqoshay, ee ay ka mid yihiin dadka qurbajoogga ee wax soo baxsaday, dhammaan ciddii ka qayb qaadatay, maal ha kaga qayb qaadato, ficil ha kaga qayb qaadato, niyad ha kaga qayb qaadato, cid kasta oo masaajidkaa ka qayb qaadatay, waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Ilaahay baa mahad iska leh casaawajallaha inoo furay masaajidkan ee inoo fududeeyey inaynu dhisanno oo furanno oo maanta jimcaha ku tukanno, weliba khaasatan hay-adda qadarigaa ee inoo suuro gelisay masaajidkaasi inuu qaabkaa inoogu dhismo. Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro.
Markaa yacni waa khaalisnimo. Innaguna Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu yacni khaalis inooga dhigo, ama muxsinkii ha noqdo yacni dhisay, ama dadweynaha reer Dhoqoshay yacni qaybta ka bixiyey ha noqdo.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay qofka muxsinkaa ee masaajidkaa geliyey hantidiisii aan ina aqoon ee Dhoqoshay aqoon, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay janno guriga haga dhiso ka baxaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro shirkaddii markaa ama qolada Qadar Khayriya. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Waxuu yuri Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: ka Ilaahay dartii u dhisa isagoo ajar ka raadinaya guri adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhisa, waa masaajide, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga dhisaa jannada guri. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxsinkii bixiyey waxa weeyaan masaajidkan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaga abaalmariya khayr.
Ilaahay subxaana wa tacaala baynu u mahadnaqaynaa maanta. Waxaanaynu u ducaynaynaa qolada Qatar Charity ee inoo dhistay masaajidka iyo culimada inoo timi. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, iyo qoladeennii degaanka ahayd ee hore usii joogtay ee runtii ku dadaashay inuu masaajidkeenu dhismo, masaajidka Dhoqoshay inuu dhismo. Aad iyo aad iyo aad baynu ugu ducaynaynaa. Waxaanaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo.
Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hay-adda ku deeqday masaajidka 85% lacagtii gashay iyo ciddii kale wax gashatayba islaama, in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro maalinta aakhiro. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhallinyarada reer Dhoqoshay uu haldoor ka yahay Yuusuf Cabdiraxmaan Siduu Cabdifataax sheegay, dadaal dheer oo aada u dheer u galay masaajidka.
Sheekh Cabdicasiis oo ah iimaanka masaajidka bariga London iyo Yuusuf Cabdi Jaamac Warsame oo halkaasi ka hadlaya si qoto dheer uga sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray masjidka degmada Dhoqoshay.
Marka qoladii inoo dhistay masaajidka ee Qadaru Jaariya, inaynaan mar wal qura aynaan ilaawin oo u ducayno in Ilaahay markaa miisaanka xasanaadka u saaro, iyo ciddii kale ee ka qayb qaadatayba markaa masaajidka, oo dee ay qaarna inala joogaan, qaarna maqan yihiin. Marka hore masaajidka waxa loo dhisay reer Dhoqoshay. Masaajidka waxaa marka hore iska leh waa beytkii Ilaahay.
Mar saddexaadkii 2002gii ilaa 2001kii ayaanu markaa anigii rag badan ku jirnaa oo aanu isxilqaadnay, waxaanu taray garaynay inaanu kordhino. Markaan tawsiic baanu ku samaynay, dad badanoo muxsiniina nagala qayb qaatay. Mar afraadkii wuxuu ahaa 2005kii ayaan group aan anigu markaa rag muxsiniin oo ila socday, anigu aan hogaaminayey, masaajidka nimi. Markaana waxaanu ka samaynay tawsiic yaroo kooban. Mar shanaadkii intaan xasuusanahay waa imika oo muddo dheer xidhnaa oo masaajidkii hore inta la dumiyey from zero laga soo qaaday, masaajidka quruxda badan ee aad daawanaysaan ee jimcihii maanta lagu tukaday, ee runtii dee masjid casri ah oo barakaysan oo aan Ilaahay ka baryo inuu noo barakeeyo laga dhisay. Taana nasiib waxaan u yeeshay anigoo dadkii deegaanka ah, qurba joogna ah oo magaalada London degan, inaan kala soo qayb galo maanta. Waxaan ugu ducaynayaa aad iyo aad uguna baarigayaa dadkii dhammaantii ka qayb galay oo ay ugu horeeyaan hay-adda Qatar Charity Khayriya ama Qatar Alkhayriya, oo hay-ad runtii 85% bixisay masaajidka. Runtii dad badan oo walaalo ahina ay nagula dadaaleen oo ay bushgareeyeen in aynu helno, oo Ilaahay ku guuleeyey, iyana ay si hagarliya masaajidkii noogu dhiseen oo dad muxsiniin ay soo bixiyeen. Ilahay waxaan uga baryayaa qoladaas, weliba qofka muxsin, qof muxsin oo khaasaa baxsaday, Ilaahay inuu ka aqbalo sadaqadiisa oo u barakeeyo oo ku darajeeyo oo jannada ku geeyo isagii ehelkiisaba.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.